Waacano wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey, wararka degdega boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey, qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya:
Dowlad wax la yidhaahdo dambe wallaahi baanaan aqoonsanayn, aanaan aqbalina doonin. Yagaana taa keenay. Adiga iyagiyo adigu iima kala sokaysaan maanta laga bilaabo. Waanan iska kaa celin adiga laftirkaaga. Qoryaan kaa dhigi baad ku sheekaysaa. Haddaan kaa tirsan waayo, madheertii hooyaday madheertii bay soo qaadatay. Waar waxaan anagu jabadaa Samaroonan ku boorinayaa, waar dowladdan baaba wax kala wadee, dowladdaa lagu bilaabay iyada. Waar ninkii naga dhinta askari ha loo dilo, kii naga dhinta askari ha loo dilo. Aan leeyahay askariga dambe goob ay ciidan naga jooga dhex yimaada, wallaahi waan dilaynaa oo bilaahi waan.
Muuqaalkan aad u jeedaan waa beesha Gadabiirsi oo ku dhawaaqday dagaal adag oo ka dhana Somaliland, gaar ahaana ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanada gobolada Awdal iyo Salala. Mid ka mid a dhaqanka beelaha Gadabiirsi oo ku dhawaaqay in askarta Somaliland ee ku sugan goobaha dagaalka lagu arka la toogto, isagoo wacad ku maray in ay u hoosaasinayaan beelaha Ciise ciidamadii Somaliland. Sidoo kalena waxa uu ku dhawaaqay in si toosa loo toogto askarigii goobaha si lagu arko, isagoo tilmaamay in uu yahay Ciise kalkaal siday hadalka u dhigayaan. Qaar ka mid ah beelaha Gadabiirsi ayaa si toosa ugu dhawaaqay in ay xilligan qaadayaan tallaabooyin adag oo ka dhana ciidamada Somaliland ay geysay goobaha dagaalka iyo deegaanada halkaasi, iyagoo si weyn ugu dhawaaqay inay u arkayaan kuwa hoosaasinaya. Sidoo kale beesha Gadabiirsi ayaa ku dhawaaqday in dagaal adag iyo tallaabooyin kale laga qaado ciddii isku dayda hubka dhigid iyo sidoo kale go'aano kale, iyadoo beesha Gadabiirsi go'aanadii ugu adkaa ka soo saartay. Sidoo kale mid ka mid ah dhaqanka beelaha Gadabiirsi ayaa ku dhawaaqay, wacadna ku maray in tallaabooyin deg deg ah laga qaado, isagoo sheegay inay isu mid u yihiin ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale beesha Ciise ee dagaalka uu kala dhexeeyo beelaha Gadabiirsi sida uu ku dhawaaqayo. Qaar ka mid ah ciidamada iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ee deegaanada dagaaladu ay ka socdaan ayuu ku amray dagaal adag in laga qaado ciidamada halkaasi Somaliland ay geysay iyo guud ahaan markaasi xubnaha ka mida Somaliland ee halkaasi ku sugan. Beesha Gadabiirsi ayaa si weyn uga carootay kadib markii xubno ka mida dhaqanka beelaha Isaaq ee Somaliland ay si adag uga hor yimaadeen, sidoo kalena ay ku eedeeyeen beelaha Gadabiirsi in iyagu ay ka dambeeyaan colaadda deegaanadaasi, sidoo kalena beelaha Gadabiirsi ay iyagu ka dambeeyeen dagaaladii labadii maalin ee ugu dambeeyey ka dhacayey deegaanada qaar ee maalmihii lasoo dhaafay, sida Suldaan Ayaalo Suldaan Maxamed oo ku eedeeyey in beesha Gadabiirsi iyadu ay gar daran tahay, sidoo kalena iyadu ay colaadaasi ka dambeysay. Beesha Gadabiirsi ayaa dhankeeda ku dhawaaqday inay u aragto kuwo hoosaasinaya, sidoo kalena amartay in la toogto askarigii lagu arko goobaha dagaalka, iyo go'aanadii ugu adkaa oo ay ka soo saartay beesha Gadabiirsi ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Muuqaalka mid ka mid ah dhaqanka beelaha Gadabiirsi ee si weyn uga hadlay, sidoo kalena amraya tallaabooyin adag oo deg deg ah in laga qaado ciidamada Somaliland, gaar ahaana kuwa ka soo jeeda beesha Isaaq ee uu ku dhawaaqay in si toosa loo toogto, iyo ereyo kale oo awaamiirtii ugu cuslayd ee ka soo baxay beelaha Gadabiirsi ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Iyo xilligan xiisadda ku aadan xaaladda dagaal ee ka dhalatay deegaanada gobollada Awdal iyo Salal ee salka ku hayso iyo go'aanadan ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Hore intaana kula wadaagin, fadlan muuqaalka like taabona, sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada, nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Dowlad wax la yidhaahdo dambe wallaahi baanaan aqoonsanayn, aanaan aqbalina doonin. Yagaana taa keenay. Adiga iyagiyo adigu iima kala sokaysaan maanta laga bilaabo. Waanan iska kaa celin adiga laftirkaaga. Qoryaan kaa dhigi baad ku sheekaysaa. Haddaan kaa tirsan waayo, madheertii hooyaday madheertii bay soo qaadatay. Waar waxaan anagu jabadaa Samaroonan ku boorinayaa, waar dowladdan baaba wax kala wadee, dowladdaa lagu bilaabay iyada. Waar ninkii naga dhinta askari ha loo dilo, kii naga dhinta askari ha loo dilo. Aan leeyahay askariga dambe goob ay ciidan naga jooga dhex yimaada, wallaahi waan dilaynaa oo bilaahi.
Wararkii ugu dambeeyey Muuqaalkan aad u jeedaan waa beesha Gadabiirsi oo awaamiirtii ugu cuslayd ka soo saartay dagaalka adag ee ka socda deegaanada qaar, iyadoo si toosa markani ugu dhawaaqday dagaal adag iyo sidoo kale awaamiir dilal ah oo lagu fulinayo askarigii ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaana beesha Isaaq, in lagu toogto goobaha dagaalka haddii lagu arko, sida mid ka mid a hoggaanka dhaqanka beelaha Gadabiirsi uu ku amray, iyada oo beesha Gadabiirsi ay si adag ugu dhawaaqday inay u aragto beesha Isaaq kuwa u hoosaasinaya beelaha Ciise dagaalka kala dhexeeya beesha Gadabiirsi. Sidoo kale waxay ku dhawaaqday beesha Gadabiirsi in go'aano degdega laga qaadanayo, siday hadalka u dhigeen, iyagoo tilmaamay in go'aanada ugu horreeya ee dagaalka ay qayb ka noqdaan inay isu mid u yihiin askariga beesha Isaaq ee jooga deegaanadaasi iyo ciidamada beelaha Ciise, siday hadalka u dhigayaan. Mid ka mid ah xubnaha sare ee dhaqanka beelaha Gadabiirsi ayaa amray tallaabooyin degdeg ah iyo kuwo dagaal oo ka dhana ciidamada Somaliland, gaar ahaana beesha Isaaq ka soo jeeda, siduu hadalka u dhigayo, isaga oo tilmaamay in gebi ahaanba beelaha Gadabiirsi aanay u dulqaadan karin tallaabooyin uu ku sheegay in ay u arkaan markaasi in beelaha Isaaq ay la safteen beelaha Ciise, siduu hadalka u dhigayo. Beesha Gadabiirsi ayaa si weyn uga carootay kadib markii qaar ka mid ah dhaqanka sare ee beelaha Isaaq ee ugu horreeyo Suldaan Ayaanlo Suldaan Maxamed uu ku dhawaaqay in beesha Gadabiirsi iyadu ay duulaan tahay, sidoo kalena iyadu ay ka dambeysay dagaaladii labadii maalin ee ugu dambeeyey ka dhacayay deegaano ka mid ah duleedka Jidhi iyo inta u dhexaysa Shiqawaare ee dagaaladii ugu xoogganaa ay ku dhex mareen beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Sidoo kale xubno kale oo ka mid ah dhaqanka beelaha Isaaq ayaa ku tilmaamay beesha Gadabiirsi in iyadu ay jebisay heshiiskii nabadgelyo iyo xabad joojin, iyo eedeymo culus oo kale oo ay u jeediyeen ayaa markani isu rogay in beesha Gadabiirsi ay si weyn uga carootay, iyadoo ka soo saartay awaamiir dagaal iyo sidoo kale go'aano degdeg ah oo qayb ay ka tahay in lagu toogto askari lagu arko goobaha dagaalka, siday hadalka u dhigeen. Qaar ka mid ah dhaqanka beelaha Gadabiirsi ayaa si kulul uga hadlay, isagoo tilmaamay in tallaabooyinkan ay yihiin kuwo awaamiir degdeg ah uu ku amrayay in si toosa loo toogto askarigii lagu arko goobaha halkaasi iyo sidoo kale ciidamada ka soo jeeda beelaha Isaaq, siduu hadalka u dhigay uu ku eedeeyey kuwa uu hoosaasinaya dagaalka, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kalena uu tilmaamay in ay noqdaan kuwo taargad ah laguna dilo goobahaasi haddii lagu arko. Sidoo kale waxa uu diiday in gebi ahaanba la isku dayo hubka dhigid lagu sameeyo beelaha Gadabiirsi, isagoo tilmaamay intaasi aanay ku dhici karin beesha Isaaq iyo sidoo kale Somaliland, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay in tallaabo taasi cawaaqib ka dhalata ay ka soo saarayaan haddii la isu dayo in hubka dhigid lagu sameeyo beelaha Gadabiirsi, sida uu ku dhawaaqay. Iyo tallaabooyinkan adag ee uu ka soo saaray awaamiirtan ay qayb ka tahay in si toosa loo toogto askartii lagu arko goobahaasi ayaa sida tan u dhignaa.
Dowlad wax la yidhaahdo dambe wallaahi baanaan aqoonsanayn, aanaan aqbalina doonin. Yagaana taa keenay. Adiga iyagiyo adigu iima kala sukaysaan maanta laga bilaabo. Waanan iska kaa celin adiga laftikaaga. Qoryaan kaa dhigi baad ku sheekaysaa. Haddaan kaa tirsan waayo, madheertii hooyaday madheertii bay soo qaadatay. Waar waxaan anagu jabadaa Samaroonan ku boorinayaa, waar dowladdan baaba wax kala wadee, dowladda ha lagu bilaabay iyada. Waar ninkii naga dhinta askari ha loo dilo, kii naga dhinta askari ha loo dilo. Aan leeyahay askariga dambe goob ay ciidan naga jooga dhex yimaada, wallaahi waan dilaynaa oo bilaahi waan dilaynaa. Dowlad wax la yidhaahdo dambe wallaahi baanaan aqoonsanayn, aanaan aqbalina doonin. Yagaana taa keenay. Wixii ay shalla ballaa qaadeen ma hayno, ma joojin, ma weerarin, lamay dagaalamin. Waar aniga unbaa maxastaydii iyo cidla iska fadhida loo soo galo la laayay. Taa aqbali maayo. Adiga iyagiyo adigu iima kala sukaysaan maanta laga bilaabo. Waanan iska kaa celin adiga laftikaaga. Qoryaan kaa dhigi baad ku sheekaysaa. Haddaan kaa tirsan waayo, madheertii hooyaday madheertii bay soo qaadatay. Waar waxaan anagu jabadaa Samaroonan ku boorinayaa, waar dowladdan baaba wax kala wadee, dowladda ha lagu bilaabay iyada, iyada ha lagu bilaabaan leeyahay. Iyadaa dadka noo hoosaasinaysa. Waxaan dadka ku boorinayaa, waar ninkii naga dhinta askari ha loo dilo, kii naga dhinta Askari ha loo dilo, sidaasaan anugu dadka leeyahay. Ciise kalkaalun baanu ku arkaynaa. Waar waxaan leeyahay, askariga dambe goob ay ciidan naga jooga dhex yimaada, wallaahi waan dilaynaa oo bilaahi waan dilaynaa.